Faa'iidooyinka garka: 1. Garku waa sunne. 2. Garku waxa uu muujinayaa qaangaarnimo. 3. Garku waxa uu muujinayaa awood iyo mas'uuliyad inuu qofku leeyahay. 4. Garku wuxuu kaa dhigayaa in ragga kale ay ku xushmeeyaan, gaar ahaana kuwa aan garka lahayn. 5. Garku waxa uu muujinayaa caaqilnimo, maskax furnaan. Ragga garka lehna faraha gacantooda ayay ku kala bixiyaan garka marka ay fakarayaan ama arrin adag ay ka bayraandegayaan, taas oo ka dhigaysa inay aad u caqli badan yihiin una maskax furan yihiin. Kuwa aan garka lahayn dhabankooda ayay gacanta saaraan, taas oo ka dhigaysa inay yaaban yihiin. 6. Garku waxa uu muujinayaa dulqaad. Korriimada garka ma sahlana, waa inaad samir badan u yeelataa cuncunka hore iyo xiiridda badan si uu si fiican kuugu soo baxo. 7. Garku waxa uu diiriyaa dhaxanta iyo barafka. Badan ayaa sheegay in ragga garka leh ay qabowga badan u adkaysi badan yihiin. 8. Garku waxa uu qariyaa cillado badan sida wejiga dhuuban haddii aad leedahay, nabarro yaryar, xagtin, finan iyo wixii la mid ah. 9. Garku waa caafimaad. Tani waa xaqiiqo, waana wax daraasado badan ay isku raaceen, halkana aan lagu soo koobi karin. 10. Garku waxa uu leeyahay soo jiidasho. Haddii aad rabto in aad guursato ama xaas xiriir raaga idin dhex maro, waa in aad gar weyn la baxdaa, sida laga soo xigtay saynisyahano. Daraasad ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Queensland ee Australia ayaa waxa ay sheegeen in xaasku ay soo jiidasho badan ka hesho ninka garka leh. Sidoo kale, in ninku leeyahay gar waxa ay inta badan dhaxal siisaa xiriir raaga oo xagga guurka ah. Soomaaliduna hore waxay u tiri: "Gabari kunbay shawrisaa, kan garka leh ayayna kala baxdaa." Waa iska kaftan intaas iyo like dhe muuqaalka.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo goob ganacsi ama badeeco, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.